Ciidamadii uu tababaray Farmaajo iyo saraakiishii Farmaajo shaqada uu keenay ayuu ku faanayaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo meesha ka saaray in Farmaajo uu ahaa shaqsigii tababaray. Arrintan oo si weyn ay uga xumaadeen wadaniyiinta Soomaaliyeed. Haddaba sidee ayay ku dhacday arrintan? Halkan xog xasaasi ah ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, madaxweynihii ugu saameynta badnaa Afrika, madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa ee Soomaaliya soo mara 30kii sano aynu kasoo gudubnay, madaxweynihii ugu daacadsanaa ee guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed kasbaday, madaxweynihii ugu shaqada badnaa, madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa ayaa waxa uu dhisay intii uu xafiiska joogay ciidan Soomaaliyeed, kuwaasi oo juhdi badan uu ku bixiyey Farmaajo sidii looga maarmi lahaa guud ahaanba in ciidamadan ay noqdaan kuwo markaasi u ogolaada dalka inay sii joogaan ciidamada shisheeye. Waxaa Farmaajo uu juhdi badan ku bixiyey sidii ay xaaladdu u noqon lahayd mid ka duwan sida ay horaan u ahayd, islamarkaana caalamka ayuu ka tirtiray fikirkii ahaa in Soomaaliya aysan waxba qabsan karin, in Soomaaliya ay tahay dal burburay oo guud ahaanba ciidankeeda aan la aamini karin, ciidamo shisheeye ku tiirsan, ciidamadeeda tuuga ay yihiin. Farmaajo wuxuu wax ka bedelay niyadda ciidamada. Ciidamadii qaar ahaa kuwo dadka dhaca, qaar daroogada isticmaalayay, qaar wadaniyadii dhan ay ka maqneed ayuu wadaniyadda ku soo celiyey, heer la gaaray in askari walba lacagtana loo kordhiyo, islamarkaana daryeel gaara uu helo. Ciidamada Farmaajo inta uu joogay waxaa la arkayay ciidan Soomaaliyeed oo Farmaajo meeshuu farta ugu fiiqo aan kasoo jeesanin. Dadka qaranka burburinaya ee cadowga u shaqeynayay ayay weeraro ku qaadeen ciidamada. Dadkii dibadda isku dayayay inay soo weeraraan oo Soomaaliya ay soo galaan ayaa runta loo sheegay oo gacan bir ah lagu qabtay. Dad badan oo Soomaali ah laakiin cadow u shaqeynayay ayuu Farmaajo ciidanka ku cabsigeliyey. Kadibna ciidamo tiro badan oo waxaa la arkay oo Soomaali ah oo taya leh oo tiradooduna aad ay u kooban tahay. Farmaajo wuxuu sameeyey 18,000 oo ciidan ah. 18,000-kaas kun ee ciidanka ahna waxaa lagu eedeeyey Farmaajo oo mucaaradka ay yidhaahdeen Farmaajo ciidankan dalka ayuu ku qabsan rabaa. Turkiga, Eritrea ayaa kaalin weyn ka qaatay dhisidda ciidankaas Farmaajo uu dhisay. Qatar ayaa lacago badan ku bixisay. Sidaa oo ay tahayna waxaa la yaab noqotay in guud ahaan marka aad fiiriso Farmaajo ciidankii uu juhdiga ku bixiyey oo yiri war ciidan Soomaaliyeed tihiin, ciidan qabiil ma tihiin, war ilaa iyo Looyacaddo ilaa iyo Muqdisho idinka ayaa xoreyn kara, war idinka ayaa maanta Soomaali ah, war idinka ayaa maanta la idinka baahan yahay wax kasta inaad qabataan, war idinka ayaa laydinka baahan yahay inaad dalkiina iyo dadkiina difaacdaan. Hadda Farmaajo xilku waa uu ka degay. Wadaniyiinta Soomaaliyeedna waxay aad uga xumaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan dagaal gelinaya ciidamada, waa madaxweynihii qaranka, isagaa la doortay, sida la doono ha ku yimaado, in marnaba aan lagu arkin dadka dowladda taageersan iyo warbaahinta dowladdaba ciidankan guusha soo hoyiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhisay, lama arkin. Ogow Farmaajo intii xafiiska uu joogay waxyaabaha mucaaradku ay ka hadlayeen waxaa ka mid ahayd arrinta ku saabsan in Farmaajo waxqabadka dowladda oo dhan uu isaga isku soo koobay oo yiri dowlad ani iga horeysay maba jirtaba. Dad badan way rumaysan yihiin Farmaajo dowladnimada inuu isagu bilaabay oo wax badan uu kusoo kordhiyay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay dowladnimadu way soo socotay, marba heeray soo taagneed, heerkii ugu wanaagsaneed ayuu gaarsiiyey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay ku eedeeyeen marka in uu xaqirayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidankan Danab Farmaajo ayaa aas-aaskooda iska leh. Ciidankan Danab waa ciidan commandos oo Mareykanka uu maamulo oo bishaarkooda Mareykanka uu bixiyo, Baledogle ayay degan yihiin.
Waa ciidan xataa la aqoonsan karin oo dadku aysan wada garanaynin. Ciidankan Haramcad oo aad aragteen oo aad ay uga baqi jireen mucaaradka ayaa ka mid ah ciidamada sida weyn ee markaasi uga mid ah ciidamada aadka looga boqo ee hadda dagaalka kula jira Al-Shabaab. Duufaan ciidan la dhaho sameeyey oo nabad sugid ah oo aad looga kala boqo iyaguna. Dad baa beri dhahayay waxaa laga keenay gobollada uu ka soo jeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidan Soomaaliyeed oo dhammaystiran ma aha. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay marka in markaasi ciidankan guusha ay gaareen Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray ka sokoona sababta uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin oo isagu ciidankan dhisay, juhdi badan ku bixiyey, khatar badan kala kulmay, weeraro badan uga badbaaday, hanjabaado badan loogu soo diray oo dalal aan doonayn in ciidan Soomaaliyeed la dhiso ay jiraan. Haddaba waxa soo kordhay waxay tahay maanta ciidankan ee Farmaajo uu tababaray ee ka dagaalamaya aagaga hore sida Hiiraan, sida Galgaduud, sida meelo badan oo dalka ka mid ah, AMISOM lama socoto ciidankan, iyaga ayaa lugtooda ku socda. Ciidan macwiisley ah oo deegaanada iska abaabulay ayaa jira, inkastoo qabiil ay yihiin haddana ciidankan Farmaajo uu tababaray waxay yidhaahdeen annaga AMISOM ooma baahninba. AMISOM iyada dalka burburinaysa, AMISOM iyada ayaa dalka dhibaato ku wada. Maanta hal xaba maysan ridin Al-Shabaab oo lala dagaalamayo, ciidanka Soomaaliyeed ayaa isgarabsanaya. Sidaa daraaddeedna waxaa muuqanaysa in qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay markaasi aad iyo aad iyo aad ugu farxeen guusha ay gaareen ciidamadan oo ay u duceeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka codsadeen beri haddii xafiiska uu ka tago si isaguna loo dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda waxaan sameeyey, war bal inuu dhaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan uga mahadcelinaa intuu xafiiska joogay ciidankan isagaa dhisay. Waxaan arkay Damu Jadiid ee taageerayaashooda qaarkood oo dhahaya ciidankii ee mucaaradka ku ceersan jiray magaalada Muqdisho hadda waxay ka dagaalamayaan Hiiraan, Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Jubbaland. Haddee ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, qofka askariga ahna marka uu ciidanimada qoranayo naftiisa ayuu hibeeyey. Wax ka weyn oo la hibeeyo naf bini aadamna dabcan ma garanayo. Laakiin sidaas oo ay tahay in haddana Farmaajo waa mahadsantaa la dhaho, madaxda haddee garan waayeen shacabkii ayaa gartay. Adigu haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol ama wadaniyiinta Soomaaliyeed aad ka mid tahay, dalka in la dhiso aad jeceshahay, ciidanka inay xoogeystaan aad jeceshahay, qaybta commentiga thank you Farmaajo noogu soo qor, mahadsanid Farmaajo noogu soo qor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, weli dalka ku sugan, waa mahadsan tahay, wuu naga mudan yahay iyo ka badan garab istaag ayuu naga mudan yahay, waad mahadsan tahay.